Waxaa wada hadleen heshiisiinaynay laba dal. Hadeeg dhagaha u fur, xildhibaano saaxiib, laba dal ayaa ku qoran website-ka Foreign Office-ka Turkiga, laba dal oo Somaliland iyo Soomaaliya, oo laba dal oo Afrikaana hadeeg oo ah Somaliland iyo Soomaaliya kaleera saasa ugu qoran. Waad eegi karaysaa adoo duraan, iminkaasaan ka geli karnaa iPadka halkan ku hayo.
Dabcan waa la ogyahay Soomaaliya iyo Somaliland baa wada hadlahaya ayaa meel walba ku qoran.
Ha, ma fahantay? Laba dal oo Afrikaana ayaan wada hadalsiinay.
May laba dowladood maahe dowlad.
Marka waxaan doonayaa horta inaan ka dhaadhiciyo tan uu iska soo dhaadhicinaya dowlad taag daran aan ognahay maanta inaanay xitaa 2 kilomitir xukumin, uu dowlad ku sheegay isbaaro u dhigata dadkii Soomaaliyeed oo dhan. Waa ayaan daro maanta inaad waxa ahaydeen tirahaan waniyahow Somaliland shalayta wanaag baad noola timaadeen, dowladda iyada idinkoo shantii Soomaaliyeed doonaya maanta waana xumeen. Adeer, waa idin hanina, meesha tegaysaan taga, madax banaanadiina qaata, taasaan idin rajeynaya. Laakiin may dhicin. Taa haddaan ka imaado, waxaa jira ila diblomaasiyad sira ah halkan aan ku helay. Waxa la isku hayo waxa weeyaan dowladda Soomaaliya shirarkan dib bay u dhaceen. Yes, waa dhab, wax qarsoon maaha, laakiin sidaa ay tahay haddana shirar waxaa socday, shirarku may kala goyn. Waxaa socday email, waxaa socday telefono. Waxa dowladdan Ingiriiska aan joogno December waxaa yimid mas-uuliyiin ka tirsan, anigu hebel iyo hebel ma oranayo, dowladda federaalka Soomaaliya ka socda. Waxaa timid mas-uuliyiin ka socota Somaliland. Laba gorba dowladda Ingiriisku dhex gasha halkan December ti aan soo dhaafna lagu shira. Official ma ahayn, laakiin dad xogaal ila diblomaasiyad aan ka helay ayay ku jirtay. Waxaa dowladda Soomaaliya soo jeedisay, runtii dadku inta badan aan ogeen, in Soomaaliya Somaliland ay ka tanaasuyo qadiyadda madax banaanida Somaliland, taas oo bedelkeedu ay Soomaaliya ku bedeli doonto in Somaliland magdhow dhaqaale iyo khasaarihii ka soo gaadhay mool iyo maalba la siiyo.
Ma wax fashila soo baxaa?
Waxa wey waa ila diblomaasiyad baan ka helaan ku idhi, ma fahantay? December halkan ayaa lagu shiray Somaliland.
Warkaasi wuxuu ku qornaa warkii ay iyagu la tageen shirka.
Waxay ma horta dhamaysta kaadi waqtigeeda waan ku siiyey. Qodob saddexaad, Soomaaliya intay soo jeedisaan ka hadlaya. Soomaaliya waxay kaloo inay Somaliland ka tanaasho qodobada Somaliland ay ka cabanayso, sida caasimadda Hargeysa in loo wareejiyo. Waa iyagu sida Soomaaliya doonaya, laakiin Somaliland ma doonayso. Qodobka saddexaad, in dhaqaalaha dalka ka soo baxa ay si siman loo wada qaybsado, in arrimaha siyaasadda loo wada qaybsado si siman. Waa qodobka Soomaaliya ee qodobada ay soo jeedisay ilaha diblomaasiyadda. Somaliland hadda waxay soo jeedisaan kuu sheegaya. Dhinaca Soomaaliya ayaa waxay iyaguna la yimaadeen qodobadan: in Soomaaliya si rasmiya u aqoonsato madax banaanida Somaliland, Somaliland ay ka tanaasuyo aanay ka tanaasuli karin qodobka madax banaanideeda. Number 2, in dhinaca socdaalka la isku furo labada dal oo si dadku isku socdaan iyadoo fiisa la-aan aan isweydiinayn. Qodobka saddexaad, in Somaliland afti la siiyo, laakiin Soomaaliya iyadu ku xidha ee leedahay waxaan doonaya ka dhex ololeyno Soomaaliya oo aan ka dhaadhicino moogta arrinkii midnimada, laakiin Somaliland runtii taa hada yaraato
Waa diiday.
Anyway, ralla
marka waa ila diblomaasiyad waxyaabaan ka helay. Laakiin waxaa la shir istaagay. Horta waxaan doonaya shacabku shir istaagay ma jirto. Shirku behind the scene buu ka socdaa.
Wuu soconaa.
Officially yes, Turkiga way jirtaa, laakiin December ba halkan waa la iskugu yimid behind the scene. Qodobada Soomaaliya madax banaanida number 1 ay tahay in qodobada laga hadlay, absolutely laga hadlay, ta ugu muhiimsan la iskugu imanaya imka official looga wada hadlayna waa taa wey.
qodobadaasaa qodobada fooda la gelinaya waa qodobadaas dabcan. Aad baad umahadsan tahay. Qadka ugu dambeeya aan fiiriyo, hal daqiiqo aan siiyo. Dadku aad buu u fara badan yahay, qadkuna waa fara badan yahay. Qadka ugu dambeeya, halo, ma maqashaa? Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
calaykum salaam. Adoo soo koobahaya fadlan magacaaga meeshaa ka soo hadlayso.
Haa, Duraan, waad mahadsan tahay. Cabdifataaxna waan salaamaya iyo ninka kale xildhibaanka ah. Waxa weeyaan anigu gabadh Somaliland ka soo jeedaan ahay, Dhiciima la yidhahdaa, London baan ka soo hadlayaa.
Nicima, soo koob.
Waxaan u sheegayaa marka hore horta xildhibaanka Soomaaliyeed, horta Soomaaliya waa Soomaaliya. Inaad halkan London xildhibaan uga tahay, inaad wadankii xildhibaan uga tahay, anigu ma garanay. Horta halkan ubaad ka hadashaa. Somaliland 91kii bay go'aan qaadatay. Wax Somaliland la yidhaahdo soo noqonaysaa ma jirto. Waktigu waxaan jecelay inaanu idinkaga lumin wax Somaliland la yidhaahdo soo noqonaysa. Marka dad walaalaa oo Soomaaliyeed iyo dad walaalo Somaliland oo xuduudo iyo xad la kala leeyahay maahan. Gobolada Sool aad ka hadlayso iyo maxaan idhahdaa Awdalla waa dadka Somaliland ugu qiimaha badan leh dhulku.
Nicimo, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa barnaamijka igala qayb qaadatay. Nicimo, aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaa barnaamijka nagala qayb qaadatay. Dabcan barnaamijku guntii iyo gabagabada ayuu ku shaqeeyaa. Xildhibaan, adoo isku darahaya dardaarankaaga iyo waxa aad ka filan karto wadahadalladan dib usii dhacdhacahaya iyo dardaarankaaga israacinaya, kusoo dhawow.
Waxay ila tahay, waxaan ku celinayaa hadalkaygii ahaa, waxaynu nahay dulmanayaal dembiilayaal ah. Somaliland ma og tahay runtu iyo beentu haddii ay isdhinac socdaan, marka hore beenta ayaa orod badan, laakiin beenta waa lagu daalaa laguna xiiqaa. Somaliland hogaamiyeyaasha horjoogayaasha u ah ee dhinaca siyaasadda waxay qeyb ka ahaayeen hanaankii dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaan qabaa dadka Somaliland in ay wax ka tirsadaan rajiim jiray, dadkooduna ay ka mid ahaayeen kuwii godobta ka galay ay tirsanayaan.
Waxaan ka xumahay hadalka soo noqnoqonaya noqnoqonaya ee ah waa la idilay. Waxaan rabaa si aad u qanacdaan, aniga qoyska Soomaaliyeed ee la ii tiriyaa wuxuu ka mid ahaa qoysaskii dagaaladu ay ku dhex mareen, kuwa dhinaca dhalashada ay wadaag ahaayeen ee Muqdisho ka dhacay dagaalkii ugu badnaa 4ta bilood, ilaa qoyskayga sidoo kale uu garto inuu qayb ka ahaa wixii dhacay nabad iyo dib u heshiisiin lama gaarayo. Somaliland inta hamigeedu uu yahay waxay qayb ka ahaayeen in magdhow laga siiyo, shaqayn mayso. Taasi halkaasaan uga baxayaa. Waxaan leeyahay hadalkayga gabay baan caawa in laba ku soo koobaya.
Adoo soo kooba gabay.
Wuxuu yidhi siyaasadda, Allah u naxariistay Cabdi Maxamed Amiin, wuxuu yidhi siyaasaddu qabiil dudaya oo dooxataa ma aha, siyaasaddu dakana laysu qabo dabagalkeed ma aha, siyaasaddu ris doofaar ka kacay daaqsa ida ma aha, siyaasaddu dareenkoo lumiyo dowdarnimo ma aha, bililaqa inaad doonatiyo dumarka boob maaha, dadkoo la liidiyo adigoo door isbida ma aha, dabarkoo la goostiyo sidii dunyo carar ma aha. Waa tagnay, hadal ma aha. Ahlan wasahlan.
Aad baad umahadsantay Cabdifataax. Shirka waxaad ka filan doonto iyo dardaarankaaga ugu dambeeya iyo wixii aad ku darayso ku soo dhawow.
Runtii shirku waxaan ka filan doonaa, haddaad ka war haysaan, bishan 9-keedii waxaa waraysi laga qaaday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yunis, waxaana ka qaaday jariidada caanka Economiska. Runtii arrimaha Somaliland madax banaanideedu waa arrin lama taabtaan ah. Cid gorgortan lagala gelaya haba yaraatee ma jirto, suu wasiirkuba caddeeyey, madaxweynuhu caddeeyey, annagu aan ogolnahay. Shacabka aftida 2001-dii laga qaaday ay go'aan ku gaadheen ah wax marnaba gorgortan gelaya haba yaraatee, ama Soomaaliya hala timaado sheekooyin kale ama ha tiro caasimadda Hargeysan ka dhigan ama magdhow aan bixinan, wax shacabku haba yaraatee ay yeelayaan 98.8 ayaa lagu codeeyey. Somaliland saad ka warhaysa, waxaan doonaya saaxiibka inoo sheegay xildhibaan, waxaa laga soo asaasay 1993-dii Awdal Boorame, 6 bilood baa la fadhiyey. Somaliland asaaskeedii bayskeedii Boorame ayuu ahaa, Cigaalna lagu soo doortay, Ilaahay u naxariistay. Marka dadka reer Awdal, siday inantuba sheegtay, mudnaan gaara ayay Somaliland u leeyihiin, tixgelin gaara ayay u leeyihiin dadkan ama Somaliland dega inta kale aan regionada kale aanan u lahayn. Marka taa horta ku seexo, ku soo toos. Dadkii aasaaska dhudubada Somaliland u taagay 6da bilood 1993 la fadhiyey ayay ahayn reer Awdal. Taa horta ku darso informationkaaga ka kaalita. Tan uu leeyahay saaxiibkay, war anigu waxaan 60-kii wadaynay shantii Soomaaliyeed wadan, shantii Soomaaliyeed lama hayo. Etoobiya maanta waa dowlad deegaanka, waa adinka arkaya, waxa weye dowlad gooniya madax bannaan. Wax ka dhacay ma jirto haba yaraatee, waxba u kordhay 1 billion budgetkooda. Jabuuti waa idinka arkay, waa dowlad marka maxaad maanta Somaliland maanta cid ay ka baryayso ama ay oranayso madax banaanadeeda dib aan Soomaaliya la gelayso? Because wax la kala seexday de facto, maxaa ahayd, act of union dhacay haba yaraatee ma jirto. UN ta wataa reportkeeda halkan ku jiro, ma fahantay?
Wuu jiraa, wuu jiraa.
Oo la isku tegey waxa way annagaa idiin nimid, shantii baan doonay, shantii way dhici weyday, marriagekii wuu shaqayn kari waaye, ma fahantay? Marka marriage markuu shaqayn kari waayo, macnaheedu divorce baa la kala qaadanaya, waa la kala tegaya.
Ugu dambeyn maxaad aaminsan tahay? Ma waxaad aaminsan tahay in shirkan shirarkan socda lagu kala tegi doono Somaliland ay
Anigu waxaan aaminsanahay waxaan anigu aaminsanahay waxay imanaysaa run run bay tegaysaa. Madax banaanida Somaliland waa lama taabtaan, waxaana tegaysaa sida skeptiska ama ilaha diblomaasiyadda ku helayo, inkastoo Somaliland aanay yeelan qudheeda, because cod urureer waxaa laga qaaday 2001-dii, afti qaran oo Somaliland gudaheeda ayay UN ku sameynayaan, taasay ku dambeyn doontaa anu saan u arkayo. Laakiin Somaliland taasi inay yeelaysa shacabkeeda arrin gooniya in la weydiiyo in kale ayaa taasi u taalla, ma fahantay?
Ha, laakiin waa iska tagnay, laakiin laguma tegayo.
Laakiin arrimahan Somaliland madax banaan shirkana wuxuu noqonayaa mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, maaha shirka ugu dambeeyay. Shirkan waa shirar soconaya, kan marka la isku yimaado shirar kalaa ka dambeynaya. Shirarkan waxaa dabada ka riixaya caalamka, waxaa ka riixaya oo lix dowladood bay ku jirtay: Sweden, Norway, Ingiriiska, Qatar, Imaaraadka, intaba waxay dabada ka riixayaan arrimaha wadahadalla Somaliland iyo Soomaaliya, ma fahantaa?
Cabdifataax, su'aasha ugu dambeysa ku weydiiyey Cabdifataax. Cabdifataax, su'aasha ugu dambeeyey, haddaad ka mid ahaan lahayd ama hogaamin lahayd wafdiga ka socda Somaliland, go'aanka ugu dambeeya muxuu noqon lahaa?
Go'aanka ugu noqon wuxuu Soomaaliya madax banaanida ay tahay muqadas oo tableka la soo dhigay.
Aad baad umahadsantahay. Muxuu noqon lahaa go'aanka ugu dambeeya haddaad ka mid ahaan lahayd?
Absolutely.
Ilaalinta midnimada wuxuu noqon lahaa ilaalinta midnimada iyo madax banaanida dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Aad baad umahadsantiin. Barnaamijkeena Dareenka Shacabka iyo Siyaasiga oo noo soo taxnateeray caawa 9-ka intaana soo gabagabayna, aan u mahad celiyo Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan oo garabkayga midig fadhiya, oo ah qoraas Soomaaliyeed oo aad uga warqaba wax badanna ka og arrimaha Geeska Afrika. Sidoo kale aan u mahad celiyo garabkayga bidix Ambasador Cabdifataax Saciid Axmed oo horay u soo ahaa safiirka Somaliland u fadhi jiray Ireland, haddana ah siyaasi madax bannaan, arrimaha Somaliland iyo Geeska Afrikana aad u falanqeeya. Barnaamijkan waxaa idin Anigoo Duraan Shirwaca inta aanan ka bixin aan u mahad celiya saaxiibadeeda qadka farsamada aadka qaaliga oo ah caawa noo daadihinayay. Looma kala harin caawa. Waxaa noo daadihinayay Cadnaan Yare, Saciid iyo weliba Maxamed Yaasiin. Inta aan barnaamijkan mid lamida dib ugu kulmi doono insha Allah, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Aad baad umahadsantihiin.
Saas maaha, waa xal, waa lagama maarmaan. Odayaashu waa muhiim, waa sector aan la inkiri karin.
Soomaaliyeed aeroboorkii Muqdisho baan gacanta noogu jira.